Bari la yidhaahdo wuu sakraday, wax nafa uu hayaana ma jiro. Reer Laascaanood waxaan leeyahay calankan buluugga aad jiidaysaan oo ayadna wax horta calanka Soomaaliya yaale ma Soomaalida kale ayadna mayna la mid ahay? Idinka maxay idinka soocay Soomaalida? Calan baanu difaacaynaa, hooyadiin iyo calankaba wase dhiiga calanka garanaya. Idinkana maalin walba waxay la soo baxayaan calan geedkaa leego 87 waar ah bay jiidayaan. Maxaa ku qabtaan calankan? Maxaa ku qabtaan? Wax allaale waxaa ku qabtaan male.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan aad dhegaysanaysid waa khiyaanadii SSC Khaatumo lagu sameeyey, qadiyadii gilgishay 2 sano gudaheeda geeska Afrika, siyaasadeenna wax badan ka bedeshay, Villa Soomaaliyana damac ka galay inay xitaa magacaas la dagaalanto. Waxaad ogaanaysaa madaxweyne Firdhiye ragga dabinka u dhigay iyo calanka buluugga ee maanta ee waqooyi bari Soomaaliya habeen iyo maalin u rafaadsan tahay, magacoodii hore dastuurkoodana looga bedelay. Hadda ogow Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadan u naxariisanin oo banaanka baasha keenay hadda kuusoo baxaysaa. Xasanow, kadaa kadaa waa laga kari waayey, waa tahaadaanta ka tuuray. Reer waqooyi bari Soomaaliya Khaatumana way kasoo tageen, waqooyi barina way taagan yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud godka u qoday asaa ku dhacay. In maanta habeen maalin calankan buluugga ay dhahaan waa difaacaynaa, ayagana lagu dhibaateeyo, shaatigii dowladdana lagu cunuqabateyn saaro, ma xaq baa? Fadhiyaa la weydiiyey.
Soomaaliyana Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedada kale ula simantihiin, Soomaalida kale kala matiin. Maxaad ku haysataan calankan Soomaaliya? Midh kuma haysano. Mid xalay waatuu Firdhiya hadlay, walaac buu ka muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya inaan idin rabin bayna sheegtay, inaan la rabin buu sheegay. Reer go'aya Firdhiya hadalkiisa ma dhuxdan horta. Reer go'aya han ku eeganin inaanu annana go'no miyaad rabtaan? Saasuu dhigay siyaasadda barta Dhulbahanta inaad calan baad jiidaysaan, qalbadaa idin jaban, calanka kan aad jiidaysaan muxuu yahay? In adeer waxaan leeyahay iyagana dowladda federaalka Soomaaliya maamulka waqooyi bari ee Sool Sanaag Cayn yadaa sakratay, lagamana rabo Xamar inuu ka shaqeeyo. Innaga tanaa inoo eeg.
Inoo dana.
Xayuuka, maxaa tiri?
Maxaa inoo dana mar haddaynu nahay reer SSC Khaatumo?
Inaadeer waxay inoo dana inaynu inana go'is ku dhawaaqno, aan idhahno maamul madax bannaan baana Sool Sanaag Cayn ka taliya oo aynu soo ceshano calan.
Ethiopia ma ku xidhanaaba?
Ya.
Ethiopia mar ku xidhanaa Ethiopia.
Ethiopia ku xidhanayna ama mid baynu samaynayna calankana waqooyi bari ee lala wareegayo ee docda buluuga. Horta calankaa kumaba arki karo. Horta anigu calankaasaan dhibsadayba, wallaahi bilaahi tala waa dhibsaday calankii buluuga ahaa ee faraska lahaa iyo SSC Khaatumo way la soo celiyaa. Dhulbaatahan iska muxuboonaya. Soomaaliya, Soomaaliya maxaad ku haysataan? Soomaaliya maxay idiin qabatay? Soomaaliyadan aad sheegaysaan maxay idin tartay? Xasan Gurguurta muxuu idin taray? Mid wuxuu idin taray male. Waa sida xalay Firdhiyo ka walaaca ka muujinayay inaan la rabin.
Okay, ninka la yidhaahdo Koytoonlow, salaanta Yuhuudda ma baratay? Ila isbuucan wanagii salaantani lagu dawqiyey.
Salaanta salaada.
Salaanta iyo salaada maya, salaanta Yuhuudda ay ku salaamaan.
Salaanta Yuhuudda, Shalom, shalom, shalom ma baratay?
Shalom.
Maya, maya, war anagu yuhuud Ilaahay nooma geeyo, mana naqaano yuhuud, anagu ma arki karro, nijaas.
Waaye, soo gabagabee.
Waa soo gabagabiyey.
Indha indhaa u bartay isagee. Ku soco, soo kufi baa, soo kufi abta.
War yuhuuddaa loo keeno walaa la baya. War yuhuud ma rabno. War anagu midbaan kalaa sheegaya. Ninkii Fadhiyana stress baa ku dhuftay. Stresska ku dhuftay waxa weeye ninkii madaxweynihii dhammaa ee maamulka waqooyi bari inuu Dhuusamareeb inuu stress ku dhufto, marba diyaarad meel raacayo uu ku asqoobay oo siyaasaddii Soomaaliya ay jiidhay oo laysla jiiday. Meeshan waxaa loog yahay inaana xildhibaano iyo waxba aana ka soo baxayn. Naf markaa looma hayo maamulka waqooyi bari, isagana quus buu ka taagan yahay maamulkan Xamar ka taliya. Anigu waxaan qabaa calankan Soomaaliya ee Dhulbaanta ku naxsan yeelay iyo Soomaaliya aanu difaacayna inay dhigaan. Waana kuusoo gabeeyey. Isaaqna waxaan leeyahay war diintiinni iyo soomaalinimadiinni kusoo laabta. Soomaalina Soomaali baa le, waana idiin dhigay.
Soo dhig. War waad mahadsan tahay. Horta maya, Dhulbaanta oo idinkuna ha goosanina. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay waxaan jidha haddii dee sheekadu fogaato Dhulbaanta ha idin soo celiyabe. Idinkaan isku kiilanayna abti, idinkuna miyaad yuhuud kala raadsanaysaan? Ha bixina.
Oo in adeer Habar Jeclayaa ka hadlay, waxaa laga hadlayay Somaliland baa
Haddii haddee nimanka abtiyaal war haddii isaaqa kala fogaado naga war haya. Haddii isaaqa kala fogaado Dhulbaanto, haddii isaaqa kale uu fogaado, dee wuxuu cusub hadduu cudur soo galana guryaha waa la kala qaadayaa.
Marka inaad annaga si gaara nooga war haysaan weeyaan. Dhulbahantow, agoosanina, Soomaalinimada ilaaliya.
Jacaylkaas wuxuu furnaa xilligiina SNM la dhisayuu furnaa. Jacayl hadda.
Wareer, inaad ma Cumar baa tahay mise Yonis? Ninkan Dhulmaanta jecelaya.
Nimankanu Maanta meel caayay haddana Dhulbaanta dee mayna caayay.
Ya. Lama caayo, Somaliland baa la maage, mayga ka baxnaa Somaliland dire.
Somaliland meel ka xiga, Somaliland way leeyihiin.
War mayga iga bax, mayga iga bax.
War may gede.
Somaliland kama xigtid dadka niyo.
Soo gaarsiiyo.
Ninkan horta ma xanuunsanaya muurgalniyow. Somaliland macnaheedu waxa weeye dhulkii Soomaalida, meel cid aad ka xigtaan jirinba. Dhulkii Soomaalida macnaheedu weeye xaggaad Ingiriisiga iyo dadka ugu camira. Somaliland waa ardu Soomaal, af Carabiga waa dhulkii Soomaalida. Kama xigtid ninkaa Dhulbahante, waa nin Somaliland dara weeyaan. Waxaanu leenahay annagu bal waxaanu soo tijaabinaynaa xagga iyo cadaabaha, idinku jannada inoo sii jooga. Haddii ay fogaato abtiyaal dee gacantana soo qabto, aan naga baxbaxsanina idinkuna. Annagu iminka fariimaanu dirsanayna. Haddaad aragtaan reerihii oo la raraayo, dee maraakiib lagu guraayo, dee abti naga soo reeba iyadoo nala wada. Haddaad aragtaan waa inaad soo
Waxaa sooma naga soo gaara miyaa?
Ma haddii reeraha la rarayo, khasab weeye inay dhahaan dhiga reeraha waanu wadanaa muddo dheere. War waa lagu keenaya garaad, horta u yara kaadiya, waar balu yara kaadiya ayaan ka baxay.
Maxamed, soo dhig marka.
Abti waxaan kaga baxayaa.
Maxamed waa kaftamaysa inaad
Horta hay muurka iiga horta ninka Yuhuudiga, calanka Yuhuudigaa sitaa, waaba Yuhuudi caadigiis moodaybe. Inaad muur galin isaaqaano annagoo dad kama xigtid saaqnimada Somalilandna kama xigtide. Inaad muur gal Yuhuudi caadi aad ismoodayba. Waxaan aqoonsi weynu ka rabnay, dadkan kama mid nihin, dadkan kama mid nihin. Inaku Soomaali baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay, reer Binu Israa'iilna waa Aasiyaan. Adduunkana siyaasaddu dadka way dhex martaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta lahaa Israa'iil waanu la heshiin karnaa. Markaa hagu malayn wax walba oo lasoo hadal qaado, adduunku haynagu saambadaynina, reer baadiyaha iska dhigina. Ummadda Ilaahayba dadka way la heshiisaa. War waxaan leeyahay Dhulbahanta oo Xamar waad arkaysaan, wax ku dhex jira ma leh. Somalilandna waad arkaysaan. Waxaa laga yaabaaba waxaa idinka fiican Xamartan aad ku wareegaysanaysaan in aad iskaga soo noqotaan oo aydinaan noqonin Brooks War, deegaankiina aad iskaga soo noqotaan, filinkana aa u laalaabtaan. Annagu aanu idiin aqoonsano dowlad madax bannaan. Dhulkiina inta aad leedihiin annagaa idiin aqoonsanayna dowlad madax bannaan, Republic of Dhulbahante Siciid Hartiland baanu haddaan rabno idinku aqoonsanaynaa. Intaan u yeedhno UN-ta iyo Yuhuudda iyo balaada isdaba ordaysa, Taiwanna waa idinku xidhaynaa. Si gooniya u noolaada ceelkiinii holhol Warsangelina. Haddaad rabtaan leeshiya, haddaad rabtaan dhulka ka qaada, dee ku tijaabiya midnaan weligiin wax qaadinba horta ya. Marka waxaan leenahay intaasaan kaga baxay. Annagu waa idin aqoonsanay haddaad dowlad gooniya rabtaan ee kasoo hadhaysan gadhuudhiga.
Waay.
War ninka igu xajiniyo.
Burcaawi baa leh Cali Dudulo, Burcaawi baa kaa horreeyay kaa saaxib.
Burcaa anaa ka soo horeeyay, wax yar ma hadli karaa?
Labadeeda nin waa ka soo horeeyay Burcaawi.
Okay.
Burcaa inaad anaa kaa soo horeeyay, wax yar ma
Burcaawi da Cali Dudulo ha qaatay da Cali Dudulo.
Inaad odaygaadu hadlayay inaad
War maya, ii daadey, waa kaa soo horeeyay Burcaawi. Ma qolka nidaam hayn.
Siida Cali
Waa salaamay, war garaad waa ku salaameen xayukow.
Deme gara isaar daqiiqada isaar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalom khansiif, horta waan salaamayaa. Salaanta Yuhuudda idinku salaamay. Shalom khansiif waa ambassador Cali Duldul, waa safiirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya.
Xayuuka gabadha faraha furday, Cali Dul sugtaada qaadan. Xayuuka gabadha faraha furday ninka midda kale 10 daqiiqa la saar, 10-ka daqiiqa maxay?
Deme tobanka uu ku hadlayaa.
Saddex qasaar kaar kugu dhacday.
Xilli saar aniga xilli.
Khudbad buu noo jeedinaya annaga.
Xilli saar.
Waraa bal muud gala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalom khansiif another again. Horta niyo waa ambassador Cali Duldul, waa safiirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv. Way horta niyahow, waxaa laga hadlayay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Dee nimankaa Dhulbahante waxaad moodaa inay cawaan yihiin oo jaahiliin yihiin. Waxay ku leeyihiin diinta ha ka bixinina. Warda adeer, diin lagama baxayo. Waxan nidaam iyo system baa lagu heshiinaya, siyaasad baa lagu heshiinaya. Weligaa askari baad ahayd, waxaan fahmi maysid, kuma dubna waxan. Inaad anigu nimankan dee diinteedii ugama bixin. Hadda madaxweynihii yaraa ee aad hoos fadhiday, Xasan Sheekh Maxamuud, baa maxay ahayd tole Israa'iil waxaan la samaysan lahaa xidhiir baan la samayn lahaa, halkaasaan kusoo saari karaya qoraalkiisa hadda iyadoo weriyaashu soo qaadanayaan, laakiin cidhib bay nagu haysaa buu leeyahay. Oo maxay tooley waqti baanay noo hayn hadeeg. Marka adigu marka maxaad hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhiir la samayn lahaa ama iskaashi la samaysan lahaa, sidii Etoobiyaad niikin lahaydeen, soo ma aha? Abiyi waa iyaar Abgaal san bagaf san bagaf dhalay inaad tihiin, inaad cawaan tihiin. Hadeeg Somaliland markay danaheeda dal kale ka dhex aragtona waxaad leedihiin Yuhuud bay raacday. Waxaan usoo noqonayaa niyahow golihii UN ta ee Qaramada Midoobay go'aanadii ka soo baxay. Waxaanu arkayay niman badan, hoos baan idinka daawanayay, niman badan oo leh Somaliland lama ictiraafinayo, maxay tolay, waa ka laabateen wixii. War Netanyahu inaad argacaliyo shalay saaku hadlayay, saaku wuxuu lahaa Soomaaliya wuxuu ku sheegaya dal argagixisa haysato, Somalilandna uu lahaa uma xalimaanayso Somaliland dalka argagixisada haysato. Hadeeg golaha UN tana waxaa loo bahalkiyey oo loo balamiyey waxay in ay Israa'iil ka laabato aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Hadeeg aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland inay ka laabato, ajendaha koowaad ee golaha loo yimi intaasuu ahaa. Waayo mayna dhicin inaad ergacali, hadeeg ma dhicin oo maxay ahayd tolay kama laaban hal dal oo maxay ahayd tolay Israa'iil runta u sheegana oo dhaha waxaad maxay ahayd tolay ama cambaareeyo dhaha dee waxaad aqoonsatay Soomaaliya qayb ka mid aad aqoonsatay ka laabo, dee ma jirin. Alla ilahay Jabuuti baa jirta haddii aan been afkayga ka dhawo. Jabuutina iyadii baa maxay ahayd tolay dee sanka qolofta kala degeysa oo inaad ergacaliyo waana garteed weeye. Waayo dee Jabuuti inaad ergacaliyo waa meel yaroo maxay ahayd tolay Somaliland haddii la ictiraafo dee dakhliba soo geli maayo, dadkuba waa baktiyayaan, gaajo baktiyayaan halkaa dal mooyaane. Inta kale way maraateynayeen oo waxay lahaayeen midnimada Soomaaliya baanu dhowraynaa. Golahana waxa ugu cod weynaa wuxuu ahaa Maraykan. Maraykanna si cad buu u yidhi inagoo wada ogde inaad Israa'iil cidda ay aqoonsanayso iyada xor ah. Hadeeg laakiin anigu midnimada Soomaaliyaan ilaalinaya. That means waxa weeye back up baan ahay oo Israa'iil baan ku raacsanahay waxa ay aqoonsanayso. Ma garataada? Marka inaad ergacaliye aynu sidaa horta u fahanno doodda, aynu sidaa u fahanno diinna. Inaad ergacaliye maanta ninkaa yuhuudiga dee calankii laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah tawxiid ku sitaa, dhabarka ku sitaa. Hadeeg waana Yuhuudi, lagaba yaabay balaaba inaan yuhuuddaas oo dhan soo islaamiyo. Midan taaba ka fikirin waa maxay diintan aad leedihiin Isaaq waa ka baxaya iyo nimankaa Somaliland degaa waa ka baxayaan oo diintayba ka baxayaan nimanka waxaan aad ka sheekaynaysaan waa noocma. Inaad anigu midha sooba gelin waaye maalintii ugu horreysay ay dalka yimaadaanba ashahaadada Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baan tunka u saaray. Hadeeg waxaa ii soo haray nimankaa Soomaaliya ee maxay tole Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawiyaha sambagafkaa baa ii soo haray niyo. Horta nimankaas inaad ergacli waa ku duntay, ma garatay? Ninkiina canaadaya annaga cil noo qabow Somaliland carrowday. Hadeeg inaad ergacli cagtii saarto waddada horumar bay gaadhay. Nimankaa waxaan leeyahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud yuhuud buu u ooyayaa. Shalayna isagaa dhabarkiisa ka toogtoo lahaa nimankii Isaaq waxay raaceen gaalay raaceen oo maxay tole midnimada Soomaaliya lagu soo duulay. Maantana isagaa wuxuu taagan yahay right now saaku Aljasiira isagoo Turkiga joogo uu siiyey warbaahinta wuxuu siiyey hadal. Hadeeg wuxuu yidhi anagu maxay ahayd tolay qoraalkiisiiba halkan buu ku hayay ii kaadi one minute, one minute. Waa kaa, waa kaa wariyaashoo dhan baa soo qaadanayay. Wuxuu ku leeyahay anagu Israa'iil waa dowlad madax bannaan, waa dowlad aanu aqoonsan nahay, iskaashi iyo xidhiidh baanu isleenahay la samey. Yahaas waa weriye Maxamed Saalax. Hadeeg waxaan ognahay in Israa'iil ay tahay dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay. Hadda xidhiidh lama lihin, laakiin waxaa dhici karta inaan beri xidhiidh la yeelano. Way yacni xodxodasho. Marka inay xaasid yihiin, Somaliland horumarkeeda ka xun yihiin bay taasi noo cadaynaysaa. Hawiye sambagaf iyo qofka yare failursteeda nimankan Dhulbahantaan intaa yar ku nasanaya. Haddaba Dhulbahantu ilmaadeeryaal dib waad aragtaa madaxweynihiini ba'a iyo balambalka iyo dihaafka iyo ba'a haysta iyo hoogga haysta. Mar loo diro dhakhtarka ilkaha oo la dhaho soo xayeysi, iyo mar loo diro Dhuusamareeb oo la dhaho diyaarad raaco Dhuusamareeb tag oo carwo soo fur. Inaad horta ba'a iyo hoogga caleemasaarkiisiina uu isaga u xaniban yahay, Xasan Sheekh uu u xaniban yahay iminka muddo 5 bilood gaaraysa. War iska soo noqda meeshaas, waxba idinkama jiraani. Inaad Hawiye unbaa meesha joogay.
Waayahay.
Waan idiin soo dhigay inahaasaan idiin soo dhigay. Shalomu salaamullah.
Si Burcawi, Burcawi baa lehay u kaay saaxib, Burcawi baa ka horreeyey.
Horta waa islaamaya hayoko garad oo ku salaamayaa adiga iyo inta iyo Cali Dooldo iyo Edabsanba iyo dhammaanteen daawanaysa.
Salaamullah saaxib, soo
Horta qolka inoo sheergalaya, Ilaahayna sanadka cusub ee soo bilanaya caawa kowga Ilaahay nooga dhigo maxay ahaday mid khayr qaba. Taasi waa taa. Ta labaad, niman yahow, bahaashii ictiraafka lagu cusuboo horta madaxa waanu jiboonnay, jibbaan baqaaday. Jibbada markay ku qaado markay xayuuku marta wax kugu cusub yihiinna meel walba maraysa. Marka iminka wasiirkii baa hadlayay diinta waqaafta, wuxuu yidhi dee bahaashii baa naga tagtay buu yidhi. Marka anagu muslim baanu nahay, dhaqan baanu leenahay, waxa weeyaan laakiin waa siyaasad. Okay, siyaasad baanu ka helnay annagu Israa'iil. Kiin Soomaaliga ahaa ee magaca Soomaali ku hadlayay ayaa yidhi lama xasuuqin.
Dadkuna dee way islaayaan. Dhumaatiyo Isaaq bay istilay. Waxa weeyaan Majeerteen iyo waxaa istilay Hawiye. Soomaali waa islaysay Soomaaliba. Laakiin in la dafiro oo been laga sheego inay waa xaaraan. Marka hadalkay waxaan kaga baxaya Xayuuka Garaad, xaaladdu way socotaa. Etoobiya berri bay iyana ku dhawaaqaysa ictiraafkii. Kenya ku xigta, South Africa, Imaaraad. Horta Xayuuka, baashi socota. Baashi hee Garaad way socota.
Way dhaqaaqday baad leedahay.
Haa wallahi. Marka iminka waxaan maqlayay qoraal Etoobiya waad ogtahay dee horta waa farta badixa mogtay dee Israa'iil haddaad garanaysan weyn baa tahay.
Adkaatay, adkaatay.
Kenyana dee waxa weeyaan waa gacanta labaad ee Israa'iil. Maxay uga hadli weyday Kenya? Etoobiya maxay uga hadli weyday? Okay, caawa waxaa la sheegayaa in Etoobiya fursaddii ugu weyneyd ay soo martay. Haddaba inay ku xidhi doonto Somaliland shuruud iyo in kale war ma hayo. Fursaddii berigii horena aynu siinana watidee dayacday. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna warkiisa waad haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Xayuukow, anigu waxaan Israa'iil ma nacbi, waxaa naga dhexeeya heshiis baan geli karnaa buu kaleeyahay beritoleba. Wax lala yaabo horta. Marka waan ku salaamaya Garaad, qolka inoo sheergareeya, qolkii yar dhacay.
Wallahi waa Salaamullah. Salaamullah.
Haa, inoo sheergareeya.
Waaba xidhayaaba, waxaan siinayaa Hilaac baan siinaya. Hilaac siida.
Haa, niyow, horta niyow waa ku salaamaya inaad horta niyow inaadeer yarka halka ka degay baan u jawaabayaa. Waxaa weeye horta waxaa fiican qofku maaragtay inuu wax iska sheego oo maaragtay dhalanteeda. Horta aqoonsi ba kusoo noqnoqota, aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Wax aqoonsi la yidhaahdo ma jiro niyow. Aqoonsi waxaa loo maraa shuruuc baa loo maraa, wadaa loo maraa, process buu leeyahay, ma garatay? Aqoonsi waxaa ku siin karaa wiilkaas Soomaaliga maalinta ku yidhaahdo waa saaxiib, waa ku salaamaya, bye bye, anaa ku ogolaada. Marka waxaan kuu sheegayaa niyahow, aqoonsigaas iska ilow. Aqoonsigaas, aqoonsigan aa ku wareerteen waxa weeye diinta aa kaga baxdeen oo waxa weeye nimankii koofiyada yartaa halkaas soo istaagaya, dumarkii ciyaalkii dhex boodaya, horta waa naxdin weeye. Waa mucjiso ilaa iyo hadda anu waa yaabanahay. Yuhuudi baa Hargeysa dhex jooga oo shacabkii dhex ordaya oo dumarkii ciyaalkii dhex ordaya. Marka wallahi waa naxdin weyn, ma garatay? Arrinka kale, Dhulbahanta I love you, Dhulbahantow, Dhulbahanta I love you, dee soo noqda, I love you. Horta jacaylka Dhulbahante anagu love you ah, anagu waxaanu ognahay rarbaaxada aynu ku dhufanay inay Yuhuudini la gashay, rarbaaxada aynu ku dhufanay inay Yuhuud u gasheen baa ognahay, ma garatay? Annagu haddana waxaan ka shaqeynaynaa sidaad Yuhuuddii iyo waxaan iyo nimankaan aad u gasheen sidii aynu kasoo reebi lahayn, sidaad diinta waxa weeye uga baxdeen diintiida kusoo celin lahayn, sida waxa weeye shalam shalamtan iyo waxaana aad barateen hadda qayb baa waxa weeye durba qarsanaya oo soo baxa oo luuqadda ku hadlaya. Marka waxaan waxa weeye inayna ka jexjeexno oo miyir kusoo noqotaan inagu iskarana.
Shacabka oo maanta taagan habeen imaan waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed inaan mideyno. Bal isweydii, Qaramada Midoobeed doodii ka dhacday waxaa lagu doodayay waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal fiiri, maanta waxay ahayd ummadda Soomaaliya meel kastay joogto in madaxweyne Firdhiye iyo maamulkaas kor loo qaaday ahayd, dhaqaale iyo maal loo bixiyay ahayd, in lacag loo aruursho samada la geliya ahayd, in calanka Qaatumo dib loo soo celiyo samada la geliya ahayd. Waqooyi Bari Soomaaliya dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuuda keenay. Qaatumo isimaa dhisay, way guulaysatay, way barakeysneed. Bal waxaa is weydiisaa 2 sano, labadaas sano waxay gelgishay Somaliland, aqoonsigeedii cirka la gashay, MMUdii afka cidduu gelisay, siyaasadii wax badanay ka bedeshay. Reer Sheekh Isxaaq oo fahamtami jiray kaftanka ka xirtay. Xasanna barnaba kama ogoleen. Xasanna labada khiyaano u dhaganna xildhibaanada Somaliland fashiliyey. Labadii laqdaba ku heshiisaa lilaahi ay ku kala tagaan. Markii hadda aqoonsiga Cerar soo helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciil dartiis, markuu iskugu wacay xildhibaanadii Somaliland Muqdisho ka joogay oo qol la galay, baasha sir badanaa fakatay. Ilaa oday markuu xanaaqo ma cesho kara war. Wuxuu taagan yahay Dhulbahanta waa garbaduubaa idinkugu qabtay. Fardhii waa kaas habeeni maalin aan dhulka ku jiidayo. Intaana waxaan u sameynaya inaa SSC Qaatumo dhibaatada idiin geysatay idinka raaligeliyo. Adduunkan waxaan u sheegay inuu meeshaas wax ka dhicin.
Beesha caalamka warqad kasta soo dirto waxaa 30 qof wax ku gaarina waa la xalina, waa un dad qaraabis qabtaan dhahay. Soomaaliya ha lagu noqdo waa dhahay. Waxaasna waxaan u sameynaa in adinka idin raaligeliyo. Adinkii haddana maanta aniga khiyaanayaan, shala Muuse khiyaana, maantana waa khiyaanaysaan, idinkama yeelayo. Waxa igu samayseenna anigu waxaan ahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ina xaaladda saa hiidkii gaarsiiseen, hiidkaa idin gaarsiina. Madaxweyne, abaalkaa noo gasho ku ognaa. Somaliland inaa garab istaagtana waa ognaa. Irir Soomaaliya inaa kamid tahana waa ognaa. Ismaaciil inuu meesha ka talina waa ognaa. Waxaasna anagu ku hayno. Hadda madaxweyne, aniga Xamara barakac ku nahay, annagaba Xamara barakac ku nahay. Haddaa Hargeysa ma tegi karno, ciro haddaan u tagno liindhanaanta ku cabeynaa, Mandheera ayaa liindhanaanta ku cabeynaa. Dan waxay ku noogu jirtaa inaan meelaha iska joogno. Cashuurta ummadda Soomaaliya inaad qaadataan oo haddana aad ka taageertaan aqoonsiga Somaliland ma shaqaynayso. Cabdi Xaashi, xildhibaanada kale wixii baxsan kara inay baxso isku dayaan, sida Dubbo kale. Dubbo waxa waaye wasiir Dubbo iskaga cararay, Jigjig ka degay, waraysi wuxuu bixiyey naar naar uu bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu shaatigiisa banaanka soo dhigay inuu yahay nin ka shaqeynaya qoys bis, qoys inuu dalka lagu qabsado, qoys dalka lagu maamulo. Wixii shalay ummadda Soomaaliyeed ee dowladdii Siyaad Barre ku burburiso raba inuu soo celiyo, inuu ummaddana qoys ka dhigo, safiirka qoys ka dhigo, wasiirada qoys ka dhigo, safarada qoys ka dhigo, taariibinta qoys ka dhigo, baasaboorka diblomaasiga dadka qoyska loo badiyo. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud godka biyo ugu galay. Laakiin madaxweyne Firdhiye Khaatumo markii laga bedelayay waxaa loo sheegay qaab kale, rag kaloo tolkiisa loo adeegsaday. Odayga waa la kala kiciyey, dhaqaale afka loo geli, waxaa layihi aqoonsigaaga waxaa ku heli kartaa ina labama laana aqoonsigu ninkan uu ordaayay, aqoonsiga uu ordaayey maxaa lagu bedelay? In dastuurka laga bedelay, calanka laga bedelay. Bal Khaatumo markay bedelayeen maxay ku bedeleen? Waa sheekadii 25-ta maxaabiis ee Xamse la siina, maxaa lagu bedelay? Wax lagu bedel male. Maxaabiistan soo ma ogid Xasan inuu geed dheer geed gaaba u koray siduu gacanta ugu dhigi lahaa Firdhiye, siduu dhaqaalaha uu ugu dhuujin lahaa wuu sameeyey. Sababtoo ciidankan dhaqaaqaya, kumanaanka ciidan ee dhaqaaqaya, calanka buluugga lulan iyo calanka faraska ee Daraawiishta ruran, Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan ku difaaci karin? Maantana in Firdhiye loo baahdo Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyo maxaa keenay? Waxaa keenaya sababtoo caalankii wax lagula doodo ma leh. Waqooyi Bari Soomaaliya miiska lala tagay, waxaana kuwa cad waraysigii ee Abuukar Baale ka bixiyey ee Qaramada Midoobay kuwa cadaynaysa waqooyi bari Soomaaliya maanta inay dahab tahay. Weligeed siyaasadan Laascaanood waa siyaasadda kala goyso, khadka dhexe ka ciyaarayso Soomaaliya midnimadeeda. Haddii maanta Laascaanood tira anin Somaliland raacay oo waqooyi bari xaggaas ku darsato, Xasan Sheekh Maxamed manacdu iska qura. Balse Xasan iyo Koofi Gaab Yahuudda way isla shaqeeyaan. Dadkaa beenta loo sheega ummadda in meesha lasoo dhigana, Xasan waxbuu ka ogyahay in Somaliland aqoonsada door weyn uu ku leeyahay. Balse intaas waqooyi bari xaqa ayaa feeraha ugu dilaacay ama SSC Khaatumo. Asxaabii soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.